Gashay guddoonkii baarlamaankaa joogay, xildhibaanadii joogay labadii aqal, aqal golaha shacabka iyo aqalka sare, wuxuuna ku furmay si habsami ah fiican, insha Allahu tacaala bidna kariim. Si aad la socotiin, waxaa loo fadhiyaa kalfadhigan sideedaad inuu noqdo kalfadhiga qodobkiisa ugu horreeyo ama ajendadiisa ugu horreeya inuu noqdo doorashadii golaha shacabka, booskii bannaanaaday oo guddoomiyaha golaha shacabka in la buuxiyo aan rajaynaynaa, sida uu qabo qodobka 13aad si in la buuxiyo muddo 15 ilaa iyo 30 maalmood in la buuxiyo booskaas bannaanaaday. Taas ayaa loo fadhiyaa, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa guddoonka golaha shacabka inay muujiyaan karti iyo hufnaan si loo qabto doorashada golaha shacabka ayna meesha ka muuqato. Waa markii ugu horreysay guddoomiye Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusamaha guddoonka golaha shacabka. Waa tijaabadii ugu horreysay oo noocan camal ah. Weli ma la arkin tijaabo sida camal idoo qabatay doorasho oo heerkan gaarsiisan oo federaal ah oo baarlamaan ah. Marka waxaa la fiirinayaa si ay wax u maamusho iyo siday ay wax noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay noqoto doorasho loo siman yahay, dadka musharaxiinta ay u siman yihiin, guddiga la soo saari doona loo siman yahay oo cadaalad ah, baarlamaanka dhan ay ka dhex muuqato, 275-ta baarlamaanka ku jira inay ka dhex muuqdaan guddigaasaan rajaynayna, insha Allahu tacala, waana ku rajo weynahay. Waxaan kala rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysanayo. Anigu waxaan ahaa muddo 3 sano lasoo dhaafay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta. Maadaama aan u tartamayo ama musharaxa u ahay xilka golaha shacabka, halkan waxaan ka caddaynayaa inaan si rasmi ah iskaga casilay xilkii wasiir dowle wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta Soomaaliya. Maadaama aan u tartamayo kursigaasi, waxaa sax ah inaan u gacan bannaanaado si aan loobinkeyga iyo kambeynkeyga u wato. Waxaan halkan mahad ballaaran iska leh oo igu sameeyey muddada 3 maalmood lasoo dhaafay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kala rabaa halkan inaan sidoo kale ugu mahad celiyo madaxweynihii ii ogolaaday fursaddan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaare Soomaaliya oo asigana ii ogolaaday fursaddan inaan 3 sano aan ugu soo shaqeeyo dalkayga, dadkaygii. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Siyaasadda Geeska Afrika waa ay karkaraysaa, sidoo kale siyaasadda adduunkana way karkaraysaa. Labadaasiba waan eegi doonnaa, maadaama adduunkiina aan ku nool nahay, Geeska Afrikana aan ka soo jeedno, meeshaan rabnaba aan joognay. Codka idiin soo horumaray waa wasiiru dowlihii hore ee federaalka Soomaaliyeed, Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo wakhtigiisu dhammaaday, oo si cad isaga casilay xilka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Waxaan dhihi lahaa yes, Saadaad waxa uu hadda la tartamayaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u taagan, ma arkayse, qabashada jagada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa taagan Shariif Siidkey, sida aan aragnay, oo isaguna Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, iyo xildhibaan Murjaan oo isaguna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Haddii qabiilaadkooda la sheego, dhammaantood waa Digil aw Mirifle, balse laakiin Jaamac waa nin jiroon ah, qaanadda sideed buu gelayaa, Mirifle. Ninka la yidhaahdo Saadaad waa nin eelaay ah, qaanadda sideed buu gelayaa. Murjaan waxaan rajaynayaa inuu Tunni yahay, waa Digil. Sidoo kale Shariif Siidkey waa Asharaaf, qaanadda sideed buu gelaya, waa Mirifle. Dadkaasi ayaa ugu cadcad. Cabdisalaan Dhaay oo dabaro ahaa Digil, waxaa weeye waa laga reebay, waa ka haray buu yidhi cadaadiskii aan idiin sheegaynay. Si kastoy ahaataba, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ugu cadcad kursiga xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo hadda baarlamaanka jagada guddoonka u tartamaya. Labadooda labaduba waxay ku duuleen magaalada Baydhabo. Maamulkii Mayland ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ay la dagaalameen, meeshana way ka saareen. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Saadaad waxay ku kala duwanaayeen: midna tuuto intuu xidhay lugta ayuu ku tegay Baydhabo, midna Turkida ayuu la hadlay, wuxuu yidhi Baydhabo argagixisa haysata, diyaaradaha daroonka iyo F-16 ha lagu garaaco. Marka sidaasay ahaayeen labadaba, sidaasayna ku kala duwanaayeen, balse laakiin maamulkii Lafta Gareen si siman bay ula dagaalameen. Haddaba Saadaad Maxamed Nuur Caliyow isku day baa jiray Maadaama Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu yidhi, anigu meeshaasi waan ka biqaayaa, sibaan u cabsanayaa, sibaan u baqaayaa, tartan haddii la gelaayo waxaan rabaa keligay inaan ku tartamo garoonka oo anigu malxiis aan la imaado golaha shacabka, malxiis aan keensado, kadibna heestii madaxaana furan ee Galmudug meesha aan ka shito, guusha aniga ay i raacdo, anoo jiifa hoteelkaygii ama gurigaygii inaan ogahay inaan anigu guddoonka baarlamaanka aan ahay. Laakiin arrinkaasi Cabdisalaan Dhaay markuu ku haray, Saadaad waa uu diiday. Saadaad wuxuu yidhi, meydkayga unbaa laga qaadi karaa, golaha shacabka kama haraayo. Jaamacna geeri bay u tahay. Ma arkayse qof isaga ka soo horjeeda, dhab uga soo horjeeda maantay oo kursigan kula tartamaya hadduu yimaado, waxay la mid tahay maantay qofka Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii inta la geeyey la tartamaayo Soomaali madaxweynimada. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Soomaali sidaan ay u nacday, Ilaahay nama nacee, ummaddan ma arkayse sidaan ay u nacday, haddii maantay qof Xasan Sheekh Maxamuud la tartamaa, qofkaasi kambayn iyo dhaqaale inuu dhibo uma baahna. Sababtay tahay waa la nacay Xasan Sheekh Maxamuud. Qof la nacay qofkii la tartamaaya waxaa weeye lacag badan kama baxayso, kambayn badan uma baahna, waxaa weeye isagaa guulaysanaya sida qaalibka ah. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacadda, maadaama ganacsatadii Soomaaliyeed ay aragtay Turkidii in ay usoo dhigteen noloshii aas-aasiga ahayd, roodhidii xataa Turkida ay samayso, diyaaradihii, dekadii, eeraboorkii, xamaaligii, jayga guryaha lagu dhisaayo Xamar laga heli karay Soomaaliya, macnii Turkiya laga keenaayo wax walba, alwaaxa, yacnii ganacsatadii dhuunta Turkida ay u gashay oo dalkii oo dhan ay la wareegtay, oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageerayso inuu dalka xaaraan ku haysto, oo dadkii nolosha ay ku dhiban yihiin oo ay xamaaranayaan oo ay noolaan laayihiin, maamuladii diyaarada lagu garaacayo F-16 iyo drone, yacni Turkida ay u adeegsatay, oo welibana ee lagu hanjabaayo in ilaa iyo Garowe lagu duqaynayo iyo Kismaayo. Taasi waxay keenaysaa, sida Jaamac uu arkay, in haddii qof isaga la tartamaa golahaasi uu soo istaago in Jaamac jaanis aanu lahayn. Inkastoo Soomaalida laaluush iyo dhaqaale ay ku shaqeeyaan oo laba siimkaarlayaal ay u badan yihiin siyaasiyiinta, haddana waxaa loo badinayaa tartanku waa wax dhib badan. Kursigu marka lagu tartamayo aad buu u dhib badan yahay, naxdin buu leeyahay. Marka in meeshaasi yacni uu ku suuxaa laga baqay, sidaasuu ka cabsaday isaga. Sidaasi daraaddeed marka Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, wax walba haddii la sheego, wasiirnimaa lagu siinayaa, kanaa lagu siinayaa, wuxuu yidhi meydkaygaa laga qaadi karaa, ama Soomaali way i diidaysaa ama way i dooranaysaa. Soomaalidan ku qanacsanahay 275-ta waan is hortegaynaa. Saadaad taasi waxay ku kaliftay in uu iska casilo shirka golaha wasiirada, yacni wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya. Ogow, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa wasiirka dekadaha ilaa iyo hadda. Waa uu ku dhici la'yahay inuu jagada iska casilo. Shalay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayuu fadhiyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Fadhigii baarlamaanka shalay Jaamac waxaa ka muuqatay murugo aad u badan markii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka khudbadaynayay. Safka hore ayuu fadhiyey. I hope sawirkiisu waad aragteen. Ma arkayse macnihii Cabdiqaadir Jaamac. Jaamac yaa taageeraya?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam.
Xasanow, raalli noqo. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac yaa taageeraya, yaa ka soo horjeeda? Waan eegi doonaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse, maadaama kursigan Soomaali baaba'eeda uu ku xiran yahay, oo haddii ma arkayse macnihii Jaamac la doortana F-16 ay sugayso ilaa iyo Garowe iyo Hargeysa, ilaa iyo Kismaayo, Baydhabo, Gedo, ma arkayse Dhuusamareeb, meel walba F-16 lagu garaaci doono. Jaamac shalay tole marka yacni sidaan ayuu ahaa, safka horuu fadhiyey. Weliba waxaa ka muuqanaysay, sida la arki karo, nin aad macnihii u murugaysan waad u jeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu hortaagnaa meesha, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna sidaan ayaa muruga uga muuqatay, farxad kama aysan muuqanin. Baarlamankan in la furana Sacdiye maba ogolaynba, maxaa yeelay Sacdiya nafsadeeda kursigaasi hadda guddoonka baarlamanka in ay sidaan kusimo isaga ahaato ayay doonaysay, iyadoo ka baqaysa haddii guddoon baarlamaan la doorto in iyada xataa lagu biyo keeni karo, la dhihi karo ku-xigeenadana doorashaa la gelin. Marka cabsidaasi ayaa jirta. Cabdiqaadir marka ma arkayse maantay wuu faraxsanaan lahaa haddii Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ma tartamayo u dhihi lahaa. Saadaad miisaan ma leeyahay? Maxaa miisaan u yeeli karaa? Waxaa la sheegaa siyaasiyan Saadaad iyo Jaamac labadaba inay yihiin laba qofood oo fudfudud, laakiin maxaa Saadaam miisaan u yeeli karaa? Labadaba Baydhabay ku duuleen, siyaabo kala duwan ay ugu duuleen, waa la og yahay. Baydhabaan u noqon doonaa. Aadan Madoobe oo isagu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Lafta Gareen markii magaalada Baydhabo uu joogay, Baydhabo lagu duulaayey, inta aan lagu duulin Aadan Madoobe wuxuu la kulmay Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo markaasi wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ahaa, Eliyaas Cali Xasan oo isaguna safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania iyo Bariga Africa ahaa, sideedan dal ee East Africa loo yaqaano. Waxa uu la kulmay Xildhibaan Maxamed Cali oo isagu ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, aan rajaynayo kursigii Brofesor Jawaari in lagu bedelay. Raggaasi jilbuhu qabsaday, wuxuu yidhi: "Nimayow, eelay baa tihiin, waxaan doonayaa in Baydhabo mar aad i geysaan, xaalad walba aad igu geysaan. Kadibna waxaa weeye dowladda meesha aan ka dhisaayo kursiga Lafta Gareen markaan ku fadhiisto, guddoonka degmada waa idinka, taliyaha nabad sugidda ee Koonfur Galbeed waa idinka, sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka ilaa ayaan xaqiijiyo inaad ku fadhiisataan waa 8 iyo 9, 9 anaa xagga tagaaya, idinkaa i beddelaya." Saadaad ayaa weliba si gaara loogu ballan qaaday. Ballanqaadkaasi waxaa sii raacsanaa in talada maamulka Koonfur Galbeed dadka jaangoynaya ay noqon doonaan siyaasiyiinta qabiilka Eelaay, ilaan shacab ishaysta ma jiro. Maantao dhan marka lagu sheekeeyo Hadamo iyo Hariin iyo macnii Laysaan iyo Boqol Hore iyo Waanjeel iyo Helladii iyo Shanta Caleemood iyo Gelladii iyo Garre iyo Biimaal, marka laga sheekeeyo shacab ishaysta ma leh. Meeshan siyaasiyiin ayaa actariska ah. Isku soo wada duub, yacni ma arkayse ballantaasi iyadoo ay jirto, Baydhabo waa tii macnihii iyada oo Lafta Gareen Baydhabo lagula dagaalamayo oo ma arkayse Cabdiraxmaan Nishow iyo tiimkan iyo Caddow meel ay aadaan aan jirin, saldhig loo siiyey Buurhakaba. Buurhakaba markay furantay, saldhig mucaaradka ay ka dhigteen markaasi, waatan ma arkayse Baydhabo lagu durduriyey. Ciidamadii lasoo ururiyey ee Baydhabo aadayeyna yacni raaxay ku geeyeen nimanka Eelaay. Nimanka ku dhammaaday saraakiishooda Fatiir iyo waxay ahaayeen Sandheer. Sandheere xataa mar waa dhintay layidhi, laba jeer bay isaga daba noqdeen. Ma arkayse markii waddada la furi waaya iyagaa furay, awood bay ku fureen, way ku burureen dagaalkaasi. Baydhabo markii la qabtay maalintii koowaad Lafta Gareen uu ka baxay, maalintii labaadna Aadan Madooba Baydhabo yimaaday, madaxtooyadu isku xiray, wuxuu yidhi: "Meeshaan sideed ay wuxuu uma yaala, sagaalaa iskale." Waxaa kaleeto uu ku daray, ma arkayse, ha la weeraro nimanka Awdiin la jooga ee Hariinka u badan, meeshaan Eelaay ey wax uma yaal. Erayo noocaasi markuu ku hadlay way xanaaqeen nimanka Eelaay. Idaacadday yimaadeen Sandheere iyo iyagoo tuutaysan iyo Laysaamow iyo: "War annaga qabiil uma socno, dulmiga walaalkeen Lafta Gareenaan ka diidnay. Aadanow, adigu hadda Xamaraa ka timaaday, kaama akhrisanayno." Buurakabay u noqdeen, hubka dhigaa la yidhi. Kadib waxaa weeye qaybna Baydhabay isku reebeen, tuulooyinka ay degan yihiin. Waa tii Baydhabo la qabsaday, Aadan Madoobena la qaban gaaray. Taasi waxay soo dedejisay Aadan Madoobe inuu tuugtamo, uu yidhaahdo: "Bal jago beenbeena xataa ha la magacaabo, waxa la yeelo degmadii waa laydin siinayaa." Intay ka dhacday sidaasaa lagu soo celiyay, birmadka loogu magacaabay. Okay, ballantii marka guddoonka baarlamanka tiilay iyo jagooyinkii kale ee guddoonka degmada iyo waxaasoo dhan. Ugu dambayntii Aadan Madoobe Xamar uu yimaaday, 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ka qaatay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac, si Turkida meesha loogu ilaaliyo, maadaama Turkida ay waddo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii awood ay rabto dalka inay ugu dhibto si khayraadka dalkana ay u hesho. Taasi waxay keentay in Aadan Madoobe uu 180 digrii iswareejiyey, Jaamaca la dhisa uu yidhi. Waxay taasi sii fududaysay marka in ay gadoodaan, ay xanaaqaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo Maxamed Cali iyo Eliyas. Niman kaleoo Eelaya la isku dayay in laga hor keeno, balse laakiin markii ugu dambaysay saacaddan la joogo nimanka Eelaay way israaceen. Hadda aan kula hadlaayo Aadan Madoobe iyo Saadaad marka maxaa dhex maray? Markii Dhaay lala hadlaayo oo la dhahayo: "Dhaayow, iska dhig u tartamidda kudladuu dhisay, ileen u tartamidda guddoonka baarlamanka iska jooji," markii Dhaay la yidhi, Saadaadna sidoo kalea la yidhi. Aadan Madoobe marka wuxuu iska soo jaray: "Saadaadow, kursiga guddoonka baarlamanka u tartamidiisii ka joogso. Haddaa ka joogsan weydid, wasiirnimada waa kaa qaadayaa, sidoo kale xildhibaannimadana waan kaa qaadayaa, sidaasi ku bushaarayso. Wasiir ena waxaan siinayaa Foosiye Maxamed Sheekh," oo macnihii Saadaad ay isku macnihii tiim yihiin oo macnihii isku qabiilna ay yihiin. Foosiye waa taqaanaan. Marka Saadaad arrinkaasi uu ka xanaaqay.
Ma Aadan Madoobow, ma anigaa igu biyo keentay waay? Yacni haddii aad u tartantid kursiga guddoonka baarlamaanka, haddaad ka joogsan weydid, ma waxaad i leedahay xildhibaannimadiina waa kaa qaadayaa, sidoo kale ma arkayse macnihii wasiirnimadana waa kaa qaadayaa? Waayahay, anigu ma adigaa i magacaabay oo xildhibaannimo ii magacaabay? Ma adigaa, ma arkayse, wasiirnimo ii magacaabay? Maalinna tabartaada, habeenkan habeenna tabartaada. Horta sidaasay ku kala tageen. Taasi waxay keentay in kulamo badan ay yeeshaan qabiilka Eelay siyaasiyiintooda. Haddaad aragteen shalay iyo doraad kulamo isdabajoogay ku jireen, macnihii iyagoo is urursanaya oo ma arkayse cambaign samaynaya. Marka yacni Aadan Madoobe iyo Saadaad sidaasay ku kala tageen. Saadaad iyo Aadan Madoobe markay sidaas ku dagaaleen, Ilyaas iyo Maxamed Cali iyo tiimkaasina Saadaad bay raaceen. Xitaa macnihii kuwii hadda Baydhaba laga doortay oo nin wariye ahaan jiray oo ma arkaysa hebel ac ay dhahaan oo xildhibaanada ka tirsan wuu la fadhiyey. Sida la arki karo way is urursadeen. Si kastoo ay ahaataba in jagadan guddoonka baarlamanka ay helaan. Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi nimankan Eelay la leeyahay, markii la yidhi waa la ballantay, way kuu soo dagaalameen, Lafta Gareen in meeshaan uu ka baxa iyagaa horseeday, sababta ma arkayse ballanta aad uga baxaysaa maxay tahay markii la yidhi, wuxuu yidhi nimankan ma la aamini karuu yidhi, berri ka saa dambe anaa la iisoo adeegsanaya, anigu Eelaay ma naas nuujinaayo. Ballanta ilan waxay ahayd in mulkiilayaal ay ka noqdaan meeshaasi. Wuxuu yidhi berritoole ayay igu soo kala qabanayaan oo weliba la iisoo adeegsanayaa, sidaasi awgeed ma arkayse macnihii ma naas nuujinaayo, jaanis nama siinaayo. Marka dagaalka kan hadda macnihii Eelaay safaaradaha iyo Aadan Madoobe ay kala raranayaan, asalkiisu wuxuu ka yimaaday markii wasiirada la magacaabayay. Wasiirada la magacaabay Hawiye xataa qaar E baa la siiyey deegaankan aan deganayn, laakiin qabiilka Eelaay waxaa la siiyey E lama siinin, B lama siinin, wasiir C aa la siiyey. Wasaaradda ganacsiga intay ka shaqaysaa? Koonfur Galbeed. Wasaaraddaasi marka la siiyey Eelaay, marka runtii way xanaaqeen. Ciidamo badanna Baydhabo way ka joogaan, tuulooyinkiina way joogaan. Marka all of them saqiirkooda hubay qaadeen, stanbay galeen baasha inay isgediyaan, laakiin iyagu hadda macnihii afkay gaabsadeen. Aadan Madoobena marka saacadihii ugu dambeeyey sidaas ka soo jaray. Kursigaan ma ka haraysaa? Haddaadan ka harin, Saadaadow, ma arkayse xildhibaannimadana waan kaa qaadayaa, waan idin buusaya haddaa Eelay tihiin. Horta Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo qabiilkii Eelay meeshaasi ayay siyaasiyiintooda hadda kala joogaan. Iyagaa shalay isku shushubanayey, iyagaa isla boodboodaayey, iyagaa Buurhakaba xataa doorasho ugu qabtay, degmo kaloo doorasho loogu qabtay oo saaxiya ma aqaan, iyagaa ma arkayse watay, iyagaa ina Jawaari u buusay. Laakiin markii ugu dambaysay waxaa weeye iyaga ayaa isku khataarmay hadda. Waay, Eelay iyo Aadan Madoobe ma isla jiri karaan? Taasi waa su-aal. Baydhabo hadda 100 hore waa uu ka baxay shalay iyo doraad. Waxaa weeye hub wixii la arkayay Farkeeti uu soo dhiibay ninkii deegaankan u dhashay ee layidhi kama tartami kartid, wasiir Ilyaas, hubkiisii, saraakiishii Disow, jufooyinkii kale waxay galeen ciidamada maqaarsii bay u galeen si aan qarsoodi ahayn Baydhabo. Marka waxaa ku haray hadda macnihii dadkii Baydhabo ku duulay oo Badbaado Koonfur Galbeed la baxay, qabiilka Eelaayaan dhihi karnaa ayaa 99% isaga unbaa ku haray. Isagiina hadda iyagii Aadan Madoobe macnihii jagooyinkaanay isku qabteen. Balse laakiin annagu warbaahinta SMC waxaan ognahay haddii Saadaad Maxamed Nuur Caliyow jagada guddoomiyenimada baarlamaanka Soomaaliya yacni uu waayo, intuu tartamo xataa hadduu waayo, hadduu tartamo qabiilka Eelay, hadduu jagadan guddoonka baarlamanka uu waayo, waxaan kugu caddayn karaa 99% qabiilka Eelaay si toosay uga hor imaanayaan Aadan Madoobe. Weliba ma arkayse Lafta Gareen oo ma arkayse macnihii aan saaxiibo ahayn, sida Saadaad uu yidhi, haddii xabadda Boonkaay aan kaga soo bilaabay ee Ceeldoon, Aadanow adiga maba kuu daahaayo. Xisaabtooda horta saasay isu dhaarteen, inuu isgediyana way u badan tahay. Markaasina saldhigga ugu weyn ee macnihii mucaaradka wuxuu noqon doonaa haddana mar kale Buurhakaba oo ah gobolka ma arkayse macnihii degmada ugu weyn bay. Saadaad Maxamed Nuur Cali oo ma guulaysan karaa? Statistic Statistic ayaan samaynaynaa. Waay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac yaa ogol? Saadaad Maxamed Nuur Caliyow yaa ogol? Yaa diidan Jaamac Saadaad? Yaa diidan? Macnihii lacagtu waa hawl kale, laakiin statistic 100% maahan ayaanu samaynaynaa. 275 xildhibaan weeye. 275-ta xildhibaan ilaan garta qaxbadaan qaadaynaa. Meesha baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaaday, laakiin baarlamaanka waa qasab inta baarlamaan kale uu imaanayo xilgaarsiin inuu sameeyo, waa qasab. Taasi iskuma hayno Soomaali. Jaamac yaa taageersan? Damuljadiid haddaan ka soo qaadano, Damuljadiidka 85% Jaamac way ka soo horjeedaan. Jaamac 15% bay ka taageersan yihiin. Sabab, Jaamac waxay aaminsan yihiin inuu jaajuus Turkiga yahay oo macnihii weji aanu lahayn, sirdoonno uu la shaqeeyo, berri ka saa dambana daqiiqad kasta uu isgedin karo, uu ku biyo keeni karo oo halis uu ku yahay haddii kursigan uu sii qabsado in macnihii dhaqdhaqaaqooda xataa khatar uu gelin karo. Kow, 15% way taageersan yihiin. 85% Damuljadiid ma taageersana Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waaye, Puntland haddaan u noqono, Jaamac ayaa taageeraya. Puntland haddaan u noqono, Jaamac 3% ayaa taageeri karta maamulka Puntland. Jubbaland haddaan u noqono, yaa taageeri karaa? Waxaa taageeri karaa 2% ama 1% ayaa ka taageeri karaa. Haddaan u noqono Galmudug, yaa taageeri karaa? Galmudug waxaa taageeri karaa 20%, maadaama heestooda uu aad u jecel yahay, isla markaana seediyaashooda uu yahay. Waaya, Hirshabelle ayaa ka taageeri kara? Boqolkiiba waxaa ka taageeri kara 30. Hirshabelle way taageerayaan, ama 40 ba aan dhahno, 40%, 50%. Muuse Suudi iyo siday ugu dhegdhegayeen waad ujeeday. 50 aan geynaynaa, 50% way taageerayaan Hirshabelle. Waaya, waxaan aadi doonaa Somaliland. Somaliland boqolkiiba imisaa taageeri kadha ee Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac? Waxaa taageeri kara 1%. Sababtay tahay, Somaliland waxay dhisaayeen wiilka ay abtiga u yihiin oo la yidhaha Doctor Cabdisalaam Dhaay, oo ah wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ee xilgaarsiinta ah. Isagay taageersanaayeen, isaga iyagaa back up u samaynayay. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ma arkayse, ma siinayaan. Cabdisalaam Dhaayga hadda waa ka haray wuu leeyahy, laakiin nafsadiisii maadaama Jaamac uu u hanjabay, uu yidhi ma soo tartami kartid, oo cay ay dhex martay, hanjabaadda ay dhex martay, macnihii hoosuu shaqo ka wadaa. Qofkii Jaamac ka soo horjeeda inuu u campaign garaynaayo cidnama warsanayso, anigu waan oga. Marka Somaliland 1%, 2% meelahaasi inay siiyaan waa laga yaabaa Jaamac, laakiin ma helaayo. Waxaa kuu soo haray, ma arkaysa, garanuugta yacda Albakrullaahi. Albakrullaahi waxaa la yidhahdaa Raxaweyn. Lo'deenna 79-ka haysta xooggeeda aan arkaynin. Lo'deenna waxaa weeye qofkii shilin u taagaa aboowow ay dhahayaan. Malaaqyadii baad u jeeday iyagoo sujuud ku dhowaaday. Qof walba qofkii siiya, ha, qof walba qofkii siiya. Beryahan isagana wuxuu bilaabay xataa masaajidada inuu lacag ku daro. Masaajidka la yidhahdo Jaamaca Baydhabo 75,000 oo dollar uu ku daray. Su-aal baaba ka taagan culimada la weydiinayo: masaajid xoolo xalaala lagu darsadaa? Jaamac ma isagaa soo dhididay? Ma masquluu ka soo shaqeeyey? Ma beeruu soo qoday? Lacagtan intuu ka keenay? Lacag uu soo dardaray inay tahay oo dhididkiisa aanu ahayn oo la boobay way iska caddahay. Marka culimada masaajidka $75,000 katiifadaha loogu gadayaa Jaamac wasiirka dekadaha kusoo daray laleeyahay, horta Ilaahay dartiisa uguma soo darina, campaign bay ka tahay. Islaam walboo soo cabaada si deg dega dawadeeda anaa dhiibay. Nin, ma arkaysa, neef geela loo haystaa horuu ka dhiibi, awalna ma dhiibi jirin. Ilaahay dartii maahane, waa war siyaasi, campaign weeye. Qof Soomaali ahba sidiisaba siyaasiga shaqo siiyey in loogu mana sheegtaba qalad ah. Maxaa yeelay qofkan shaqada iyo caafimaadka Ilaahay baa dhiibaya, laakiin dowladdaa laga rabaa. Siyaasi inuu ku mana sheegto shaksi anaa caawiyey qalad waayaba. Si kastoy ahaataba, dowladnimo Soomaaliya inaysan jirin baa taasi daliil waa. Masaajidka ma xoolo xaaraana katiifadda ma lagu dari karaa mise looguma gedi karo? Culimadaan u daynaynaa. Annagu caamaan nahay, jaahiliinaan nahay oo aqoon uma lihin diinta Islaamkaa. Si kastoy ahaataba, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Albaqrullaahi ama macnihi garanuugta yaacda, ma arkaysa, beesa inuu ku harqiyo codad badan uu ka helo waa laga yaabaa. Sidaas markay tahay, waxaan aadi doonnaa bal haddana, ma arkayse, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, ma arkayse, maamulada iyo Soomaalida 275-ta qiyaastii cod intee buu ka heli karaa? Puntland haddaan u noqonno, 95% way siinayaan. Sababtay u siinayaan waxaa weeye F-16 ay ka cararayaan iyo khayraadkii dastuurkii beenta ahaa oo lagu khiyaanay inuu Jaamac ku fadhiisto oo Turkiya wakiil uga yahay. Taa iyagoo ka duulaya, Haddii Saadaad iyo Jaamac fagaarahaas ay soo istaagaan, Sanyaro iyo waad u jeedeen feg, yacni ma arkayse, macnihii waxay siinayaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow 95%, sidaasaa loo badinaya. Jubbaland boqolkiiba, ma arkayse, 98 ama 7 Jaamac inay siinayaan waa la isku hubaa iyadana. Galmudug boqolkiiba, ma arkayse, macnihii 40 ama 50 isaguna inay siinayaan. Maxaan sidaas u leeyahay? Saadaad iyo aabbihiisii Salballaar way isla shaqayn jireen. Marka xaggaasna kaar la'aan kamaan isagu cidla maan. Hadda ogaada, madaxweyne ku-xigeenka dowladdii Salballaar Saadaad uu ahaa aabbihiisii, waad ogtihiin. Jabhaddii SDM na isagu ahaa, oo ma arkayse shub iyo markii bukaaraha ay la baxayeen TM-ka uu waday, waxaa weeye dadka cagabararka ay u dhammaanayeen. Sababta cagabararka wixii keenay kuwii ka kor qaaday aabbihiisaa kow ka ahaa. Waa marka keliya number one ee eelay wax tareen Digil iyo Mirifle oo 500,000 ee ku dhimatay Baydhabo. Haddii Saadaad aabbihiis aanu ahaan lahayn SDM ta, waxaa weeye malaayiinaa go'i lahayd. Waayahay, xaqiiqada waa xaqiiqo. Ma arkaysa, Galmudug 50% wuu ka heli karaa hadduusan 70% ama 60 aanu ka helin Saadaad. Waa marka golahaasi baarlamaanka la joogo oo Jaamac iyo Saadaad ay isku soo haraan. Anugu waaqacan ka warramaya. Hirshabeelle 30% ama 40 inuu ka helaa laga yaabaa, ama 30% ha uga badinin, 50%, 60, 70 Jaamac inay siiyaana laga yaabaa. Qodobkaas isaga ah si waafiyaan u fahmnay. Mayland haddaan u noqonno, Mayland way wareerayaan, beesaa wareerinaysa, ma arkayse, reer hebelaa wareerinaysa, meeshay u socdaan ma yaqaano, ma yaqaanaan. Mar waa sideed sideed sideeddii gudahooda, kuwa waxay dhahaan afar reer baayaan isla nahay, reer reer baayga nafsadiisa waa laisku dhegi. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkayse, sheeko waxaa laisugu sheekaynaya mugdiga bay ka dhawaa buura kaba, macnihii kuwii macnihi bay ka dhawa buura kaba sheekadii qiyaaliga waa taqaanaa, oo macnihii waxba aan ka jirin marka runta ay timaado. Yacni waxaasi si cod loo helo sheekooyin noocaasi ah, ma arkayse, marna in la bakooleeyo, Bakool Bakool aan isla nahay, Baydhabo Bakool aan qabsatay maamulka Koonfur Galbeed, kan federaalkana Bakool aan qabsano, Bakool Bakool iyo baybay iyo sheeka bay harqaan iyo sheekooyinkaasi way imaanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Ya macnihii iskala jiijiidasho iyo beeso iyo kala laaluushid. Hadday ogtahay raxaweyntan munaafiqada koobkay qaaday Soomaalida, waa dadka qadiyadooda keliya munaafiqeeya waay, qadiyadooday munaafiqeynayaan. Puntland abrom Majeerteenka waxaa la munaafiqiin, laakiin qadiyadooda ma munaafiqeeyaan, way ilaashadaan. Hadda ma fahmay? Si kale wax u munaafiqeeyaan siyaasiyiintooda, laakiin raxaweyn waa dadka keliya guryahooda munaafiqeynaya waay, gurigooda ay munaafiqeynayaan. Marka si kasto ay ahaataba siyaasiyiintooda waay. Marka isjiijiidashadaasi way imaanaysaa. Marka haddaan macnihii cabirno, kursiga Bakoolaa iskale, ma arkaysa, inta saasoo afar reer bay haddii la yidhaahdo, waxaan dhihi karaa Jaamac 77da, 79ka xildhibaan statekan ka soo baxaaya wuxuu heli karaa saddex dalool laba dalool, saddex dalool laba dalool uu ka heli karaan dhihi karaa. Xildhibaanada ugu badan wuxuu ka heli karaa, ma arkaysa, macnihii Mayland, maadaama annagu gacanta ay noo taagan tahay warshadda gacanta, xataa malaaqyada campaign galaya, beesa meesha beesaa taalla. Macnaheedu maaha Saadaadka inuusan lacag haysanin, laakiin somehow Aadan Madoobe oo Bakool bakoolaynaayo, Jaamac oo Bakool bakoolaynaayo, marna baygii nafsadiisii reer baay baay iyo harqaan loo kala qaadaayo, howlahaasi iyo lacagahaasi marka laysu keeno, saddex dalool marka loo kala qaado laba dalool codadka ka soo baxaya Mayland wuu heli karaa, hal dalool wuu heli karaa. Waayo tiimka Cabdicasiis Lafta Gareen xildhibaano badan buu ku lahaa, yay raaci doonaan? Saadaad bay raaci doonaan. Hadda Saadaad iyo Jaamac soo xabad kuma wada ridin haa, laakiin F-16ta iyo ninkii, ma arkaysa, macnihii gaari Cabdibilaha ku yimaaday, Cabdibilaha ron, F-16ta daran. F-16ta waa in meel la saaraa. Shidaal hadday hesho F-16taasi hadhowdii nagama kacayso. Siyaasadda sidaasaa loo akhriyaa. Marka murjaanka hadda aad u jeedid waa tiimka Lafta Gareen oo hadda tartamaaya. Waxay siin doonaan marka ugu dambaysa Saadaad bay siin doonaan. Marka Saadaad iyo isku soo haraan ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waa gartii qaxbada, laba daran mid doora hadday timaado, kan daran ayaa macnihii kan daran ayaa laga macnihii tanroona la qaataa, laba naarood, laba kulul, laba daran, sidaas ayay ku qiimayn doonaan. Somaliland waa kuu sheegay, Puntland waa kuu sheegay, Jubbaland waa kuu sheegay, waxaan kaleeto kuu sheegay Galmudug, Hirshabeelle, Baydhabo waa kuu sheegay. Ma arkayse, macnihii wax ku haray ma jiro. Marka kuraasta Sidaasaa loogu tartami doonaa. Marka qof walba wadnaha xanuunaya hadda, wadna xanuun, laakiin waxaad mooddaa Saadaadka inuu aad, ma arkaysa, isugu kalsoon yahay. Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay xisaabtan oo kale waa janis. Weligaa qof la nacay haddaa aragtid oo dadku ay wada arkeen, waa lala tartamaa. Adigu lacag badan iyo energy badan kaama baxna, kaagama baahna. Macnihii dadka nacaybka kaasi ay u qabaan khatarta uu soo wada daraaddii ayay adiga kugu shubayaan. Aadan Madoobe iyo qabiilka Eelaay waxa ay u badan tahay safaaradaha inay kala rartaan ee maalmaha soo aadan. Haddii doorashadan Eelaay uu ku guulaysan waayena Saadaad guddoonka baarlamanka, 99% Eelaay Aadan Madoobe way ka hor imaanayaan, mucaarad bay ku noqon doonaan. Taasaa keentay Aadan Madoobe, ma arkaysa, xanuuno fara badan inuu la soo derso kadib markii atooraha lugeeya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi, "Saaxiib, Aadan Madoobe waa inuu iscasilaa Agoosto 15-keeda." Fariintaasi ay u keenaan tii buu maqlay, annagana idaacaddan ka sheegnay. Aadan Madoobe xanuunaa kusoo booday, hadda wuu jiran yahay. Idaacadda hayskeen hadduu rabo, laakiin sawirkiisa haddaad fiirisaan waad fahmi kartaa inuu xanuunsanayo, gudaha ka xanuunsanayo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xanuunkiisa in loo soo qaadaa la rabay shalaytoole uu yimaado, haddana ma arkaysa macnihi wuu baaqday. Ha yeeshe ee marka ugu daran waxaa weeye markuu kambaynka doorashada uu yimaado Xamaruu rabaa inuu iskeeno caafimaadka marka laga yimaado, yacni inuu kambayn u galo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waana marka rasmiga ah si toosa Eelaay iyo Jaamac Aadan Madoobe qoorta isula gelayaan, maadaama ballan uu la galay uuga baxay. Qodobkaasi waa la fahmay. Taasi waxay keentay marka in, raalli ahaade, Aadan Madoobe si cad uu u yidhaahdo saraakiisha inuu la kulmay shalay. Inaa aragteen in kale ma ogi. Nimayow, meeshaan inaan isdhiibaayo, isaga tahriibaayo oo aan isaga tegaayo iyo in Baydhabo toos loo difaacayo io kala caddeeya. Haddii Baydhabo aydan toos u difaacaynin, anigu waa isdhiibayaa, meeshaan waa ka tagaaya, ma joogi karo. Xisaabta meeshaasay joogtaa, talo lama haayo. Baydhabana ciidan wixii la arkaayo way ka baxeen, meesha wax ma yaallo, waa lagu kala tegey, salaan iyo kala tagaay ayay xaajada noqotay. Ma arkayse, wax isla jooga ma jiro, waa la kala shakiyey, hadha hadha bay xaaladda noqotay. Aadan Madoobe waxaa weeye xanuunaa kusoo booday, ballanuu ka baxay. Hadalkii ninka la yidhaahdo Lafta Gareen baa soo baxay. Ballan ma lahan uu yidhi Aadan Madoobaha, nin ballan leh, nin Ilaahay yaqaana ma ahan uu yidhi. Hadalkiisa waa xaqiiqo, weji ma leh. Waay Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada Mayland oo garabka Lafta Gareena, isagana waa kana uu hadlaya.
Xildhibaan Murjaan, soo dhowow. Marka hore kalfadhigii sideedaad baarlamaanka furmay, adiguna sida aad sheegtay musharax gudoomiyaha golaha shacabka tahay, tartanku wuu adag yahay, ka waran?
Qof walba nasiibkiis, qof walba nasiibkiisa, insha Allah. Waa waxaa qof walba mata wuxuu keensada ayuu leeyahay. Aniga musharaxa waa sax, maadaama kursiga uu banaanaaday oo awal Digil Mirif ku fadhiyo, ayaga sii dhamaystir, qabiilka qofkiisa dhamaystirtay, soo lama dhihin. Marka inaan aan dhamaystirno oo int ka siira ka dhaman yahay baarlamaanka oo xilgaarsiinta halka san oo hadda oo madaxweynuhu sheegay oo laba kal fadhiya ka dhiman baarlamaanka, inaan sii gaarsiino oo nin dhallinyaraan ahay, insha Allah wax ka bedeli doona islaahay, waana qaban doonaa haddii Ilaahay inaan qabto aan rajeynaa. Haddaan qabtanan wax badan aan ka bedelo, insha Allah.
Kalsoonidaada intee la eg tahay?
Kalsoonida maasha Allah aad u fiican tahay. Muhiimadda horta kalsoonida maxay tahay? Qofka in dhallinyaraha inuu niyad yeesho oo waxaasaa rabaa inaad dhihi kartid, adigu berkamaan kusoo dhiiri kartid. Marka inaad horta inuu yimaado, shahaadada qaato, meesha soo fadhiiso, xildhibaanada horta soo istaago, aan la hadlo, codkiina isii aan dhaho. Haddana inta fariin ugu dira xildhibaan dhammaantood, ani hay'ad ima wadato, madaxweyne ima wato, ra wasaare ima wato, dowlad shisheeye ima wato, dowlad kale uma shaqeey. Shacabkii xildhibaanadeeda dhexdooda inta xalagal ayaa codka sii doona, insha Allah. Ayaana ka codsana, aniga ayaana ugu dhiirgelina musharax noqdo.
Xildhibaane, kalfadhiyadii hore waxaad ka mid ahayd xildhibaanada mucaaradka oo sida weyn baarlamaanka Soomaaliya kaga dhex hadlayay. Maalmo kadib waxaa ku aragnay xisbiga JSP adoo ku jira, maalmo kadib adoo xildhibaanada mucaaradka muxaafadka la socda. Maxaa iskaa bedelay?
Wallaahi JSP de ani sida dhanba nin saaxiib nahay oo Cabdixiis la dhaho saaxiib ma ahayn. JSP waa ka mid ahaa, waa sax. Haddana waa iska casilay, xubin kama ihi. Waa mar hore iska casilay, anuu xaramka jooga iska casilay. Ani dowladda la sheego anaa kamid ah, xildhibaan aan ahay, laakiin xukuumadda iyo inta xukum lihi mana ku jiro aniga.
Mucaaradnimada xaggee ku dambeysay?
Mucaarad sida banaanka taagana ani.
Weli mucaarad?
Banaanka taaganahay, laakiin hadalkii tale oo joogta, laakiin maadaama guddoomiye isku sharaxay inaa mataqaanaa guddoonka qabto.
Mucaarad haddii aad tahay, kalfadhiyadii hore waxaad diidaneedeen muddo kordhinta baarlamaanka, muddo kordhinta madaxweynaha, maantana waa dhex joogtaa wixii aad diidaneed.
Damayta mucaaradka hadduu diido oo baarlamaanka ani mogta ilaa qof iga soo bedelo oo ani la hebel waa la bedelay,
Xildhibaan Murjaan waa la bedelay keliya, horta baarlamaanka xirmi kara horta sina ogaata waaye.
Khadiid haddii ka ahayd, ma xalkiiska casili weyse?
Xilkiisan waa asila, marka in qof bedela waan ku dhahabay adiga. Qofka mar qof kale bedelo ayaa horta boos banayn karaa, maba loo bedelin baniga.
Sharci darro haddii lagu bedeli waa joogaysaa.
Jawaab joogna xilgaarsiinaan ahaa anaka inaa fahansan xilgaarsiinaan ahaa.
Waay, Murjaan fariinta uu gudbinayay way caddahay. Aniga dal shisheeye ima wato, jaajuus ma ahi. Ya hadalkaasi ma fahmi kartaa? Madaxweyne ima wato, ra-iisul wasaare ima wato. Waxaa weeye anigu ummadda Soomaaliyeed baarlamankaasi ayaan jago weydiisanaya inay i doortaan. Warkaasi waa cad yahay inta yar ee ka dhiman. Okay, intaasi oo dhan kubaddan ama fuustadan intay u socotaa? Dhaay Jaamac, Dhaay, Saadaad, Murjaan, waxaanoo dhan waxay washamsi ku qaadi rabaan Cabduqaadir Jaamac. Marka Dhaay hadduu haray, kudladii iyo abaabulka hoo shaqadu way socotaa. Ha, waxaa la rabaa in washamsi lagu qaado Jaamac. Jaamac marka murugada ka muuqata waa sababtaas. Aadan Madoobe marka kursiga ha ku saaro haddii aan nooga baxday, Baydhabana ha joogo. This is what's going on. Siyaasadda aaday u kulushahay. Qodobkaas isaga ah, dhegaystayaal, daawadayaal, si fiican baa loo fahmi karaa. Waxaan rabaa warka inaan kaa dabageeyo. Waxaa jira oo kale diyaarad Etoobiyaan ah oo xamuul ayaa ku banjartay magaalada Baydhabo sidaan ognahay. Diyaaraddaasi muuqaalaan ka keenna haddaana SMC. Waxaan rabaa inaan kuu sii daayo. Xamuul. Waay, diyaaraddaasi waa diyaaradaha ma arkayse qaada qalabka military ee culus. Annaga marka maalmo ka hor waxaan idinla wadaagnay in Etoobiya qalabkeeda military ay ka qaadanayso magaalada Baydhabo, laakiin waxyar ay durkayso maadaama Masara loo soo wadaa la yidhi meeshaan si maqaarsiib ay u faa'iidaystaan. Muuqaalkaasi official ma ahan, laakiin annagu haddaan nahay SMC, sirdoonka Dhagax Karis, waa idinla wadaagnay qaabkaan ku keennaba itus ay taabsay. Marka taayaraa ka banjaray ama taayar baa ka qarxay, hawsheedu waa sidaas. Waxaan rabaa marka hal qodob inaan sheegay, eelayga gudihiisa inaan waxyar ku rafto. Eelayga saacaddaasi la joogo, yacni arrintan Aadan Madoobe iyo cambaynka Saadaad kursigan xaggay ka joogaan? Awal way kala taagnaayeen, saddex fadhi waa eelaay soo ma? Waa Bohoraad iyo Naasiye iyo Geedafado ayaa lahaa. Bohoraad iyo Naasiye hadda isku dhinac ay noqdeen. Geedafadaha nimanka la leeyahay oo Foosi ay ka dhalatayna, ma arkayse, macnihii kuwa ilma adeerteeda marka laga reebo, iyaguna way kasoo horjeesteen. Marka Foosiye keligeedaa bannaanka taagan hadda eelaay oo dhan oo Aadan Madoobe la safan oo leh Jaamac ha la dhiso. Marka xaafadda sida ay u qadaysana waa sidaasi, xaaladdeedu waa sidaasi. Waaya, waxayna iyadu rabtaa ninay qaraabo yihiin oo aan aqoon lahayn in guddoonka degmada Buurhakaba ay ka dhigto. Guddoonka degmada Buurhakaba inay ka dhigtay doonaysaa. Wax yar ii dulqaata. Guddoonka degmada Buurhakaba inay ka dhigtay rabtaa iyada. Raalli ahaada. Anuu waxaan kuu sheegay mar dhexdaasa Sandheere xabadihii lagu dili lahaa iyo Laysaamow in gurigeeda lagu soo diyaariyey Foosiyo. Sabab jagada Sandheerena waxay rabtay inay u dhiibato nin, ma arkayse, iyada u adeego oo Sandheere ku jufo ah, ma arkayse, macnihi Naasiye ah. Jagada, ma arkayse, degmada Buuraha Kabana in Laysaamow oo hadda Bohoraad ah si aan qiyaasaayo laga bedelo nin aan aqoon lahayn oo iyada ku qaraabo ah inay u dhiibato, si eelaay oo dhan liijaan ay ugu hayso. Sidaas inta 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 inta, kadibna lacagta Buurhakaba iyo Baydhabo laga ururiyey eelaay Cadaado inay ku dhisto, laamiyaal uga dhisto. Problemkaasaa jira. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, xaafadda haddaan ka gudubno waxaan u gudbi doonnaa.